Karaysaa bulshada?
Sawirkaan la kulanay markii aanu meesha galnay waxay ahayd sawir ay ciidankii halkaas joogay heegan ku jireen oo ay aad moodaysa in loo sheego lagu yidhi qof muhiima ama xaalad adag geystayba ayaa soo socda. Marka markiiba way noo yimaadeen, way naga hor yimaadeen, gaadhigaan baarkin garaynay, furihii baa si degdegana looga la wareegay, waxaana la geeyay xafiiskii markaa CID da uu joogay baan jeclahay gudoomiyaha, taliyaha ciidanka CID.
Taliyaha ma aragtay markaa?
Ha, waan aragnay. Marka Hooyaa ku tiri noo cadeeya waxaa jiray xaaladan argagixisada anagii carruurtana loo gelinayo.
Muxuu ku yiri taliyo marka?
Marka umuu cadayn, wuxuu ku yidhi anagu gaadhigaan u baahnayn, gaadhiga halkaa dhiga, idinkuna fasax baa tihiin.
Gaadhiga annagaa le miyaad oran? Marka maxaa gaadhiga loo dhigayaa markaad weydiisay, muxuu kugu jawaabay?
Waxba. Ilaa 8dii subaxnimo xaaladdu bilaamatay ilaa 12kii duhurnimona CID da joognay. Mar kasta ciidanku waxay ku adkaysanayeen inaanay noo sheegin wax jira, annaguna aanu ka madax bannaannahay, kiis aanan ogeyn yahay, waxay u baahan yihiin ay tahay gaadhiga specifically.
Aabbaha waraysiuu siiyey telefishinka bulsho waxa uu warramay, waxa uu sheegay inuu xukuumadda ka baxsaday, islamarkaana uu joogo meel ammaan ah oo ah goobtii uu ku dhashay, gaadhiga isagaa wadan jiray. Marka ma laga yaabaa gaadhiga iyo aabbo Maxamuud ilaa laisla xidhiidhinayo?
Horta runtii anagu intaan ognahay, haddaa jirto wax aanan ogeyn ama kiis adag oo aaba galay, iyadu waa arrin dheeraad oon uga baahanay dowladdu inay noo cadayso. Laakiin ilaa hadda kiis adag ama xadgudub ama dulmi uu aaba galay oo uu xaaladda intaa leeg u maro, annagana xaaladda intaa leeg naloo mariya argagixisada ah, ilaa hadda ma hayno, noloomana cadaynin.
Aad baa umahadsantay.
Mahadsantiin.
Mushtaaq oo xaaska Maxamuud Xuuto, bal iyadana waxaan ka waraysan doonaa sida wax u dhaceen. Yaasmin, kamarada adoo eegaya, bal sida wax u dhaceen, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo booqateen ama aad nooga war timaadeen in ay xaaladi jirto. Intaa kadib, waxaa saaka subaxii Mushtaaq oo ah inanta ugu weyni caruurtii ay u kaxaysay si ay u geyso goob waxbarasho, kadibna ay iyadoo goobta waxbarashada caruurta ay geysay ay haddana soo marto adeegii guriga si ay usoo wada dhammaystirto. Marka in yar waxoogaa markay iga maqnaayeen ayaa waxaa igu soo dhacay telefoon. Waxay yidhaahdeen waxaa dhacay intii adeega aan ku jiray, muxuu ahaa, suuqa oo ah isaguna suuqinan Gobonimo ee sare, gaadhiguna baarkinka Indhabirta ayuu ku jiray nationalka. Markaa waxay tidhi waxaan imiday iyada oo uu ku hareereysan yahay ciidan ku hareereysan yahay. Waan yaabay, dhib kalean moodayay bay tidhi, ama dee wax kale oo lay weydiinayo. Markii aan soo gaadhay, maxaa dhacay idhi, ayaa waxay igu yidhaahdeen bay tidhi gaadhigana loo baahnaa, waa gaadhi la raadinayay. Markaa gaadhigan inaad hadda ka wareegtaan oo anagu gaadhigan la wareegnaanu rabnaa. Marka runtii way ku yar adkaysatay inay dee horta caddayn keenaan ama meeshay geynayaan ay u sheegaan sida iyaduba idin caddaysay. Laakiin runtii way ka diideen oo amar ay wateen awgeed ayay uga diideen baan u arkay. Waan gaadhay runtii anigu, haa, waan gaadhay. Markii aan gaadhay wadahadal baana dhex maray aniga iyo nimankii xidigaha lahaa ee isku jiray saraakiisha ahaa. Marka waxaan ku dhibtan culusee jirta ee dee ama odaygu geystay ama uu gaadhigu geystay waa maxay? Marka waxay yidhahdeen anagu kaagama jawaabi karno, waxna ma odhan karno, laakiin lambarka gaadhigana waa naloo soo diray oo waa gaadhi aanu raadinayno, ninka watana waa la raadinayaa. Marka waxaan ku yidhi taasi waa gaar oo dee ninka haddaad raadinaysaan waa sidiisa, laakiin anigu caruurtii reerkiibaa loogu adeegayaa. Dhibaatada hantidayada ama anagu aanu geysanay ee iminka dowladdu nagu xidhaysaa maxay tahay, ma caddayn karna bay igu yidhaahdeen. Haye, maxaanu idiin yeelaa? Waxaa markii dee buuqii hawshii badatay, cadeedu kululeyd, baan ku uhi maxaan idiin qaban karaa? Waxaad noo qabanaysaa gaadhiga inaanu xarayno oodna raacdaan. Waaye baan ku idhi. In yar kadib telefoon baa kusoo dhacay. Markii hore iyagoo noo waday taraafikada bariga ku taala ayaa CID da haddana yidhaahdeen war kalaa nagu soo dhacay, markaa waxaan doonayna CID da idin geyno. Markaa CID dii baanu gallay. Albaabka markaanu ka gallay runtii heegan baa lagu yara jiray. Annaga laftigeega runtii waanu baqana, waxaanu se idinka laftiina gaadhiga lama rabina. Markaanu meeshii gallay ayaan isdareennay in malaha idinkaa laydin xidhaya, idinkaa laydin jeeday. Marka waxaan ku idhi maxaa problemee jira? Marka waxay yidhahdeen gaadhiga horta dhig, soo dhaadhaca.
Marka baarkinkii gaarigii markaan gelinay, anoo furihii sida ayaa ay la kulmeen. Taliyaha waxaan ugu galay CID da gudaha, laakiin qolooyin kaloo ka sokaysay baa nala hadashay oo aad u fara badnaa, qiyaastii ilaa 18 nin, 20 nin meelahaasay ahaayeen. Marka maxaa tala ah? Marka annagaaba dee yaabanayn oo inaan nala xidhaya, annagoo CID da nalagu xidhayaa baanu haysanay, gaadhigaba inay dee tahay mabaanu moodayninba. Gudihii markaanu gallay wuxuu yidhi, sow waa kuwa waa nagan wadna bay yidhaahdeen, furihiina waa tan haysa. Marka furihii baan u dhiibo, maxaad u baahnayd baan ku yidhi, ma gaadhiga mise annaga? Markaasuu yidhi, ma idinka laydinma baahnee, furaha keena, fasaxna waa tihiin.
Yaa idinku yidhi markaa sidaa?
Taliyaha CID da.
Marka ma weydiisay sababta gaadhiga ay ugu baahan?
Waan laba su-aalood, saddex su-aalood baan weydiiyey, laakiin uu kamu jawaabin, wax jawaabana muu siinin. Waqti dambaanu jawaabteeda siin doonaa buu yidhi.
Yaa markaa idiin sheegay in gaadhigan iyo Maxamuud ba la diiday markaa?
Waxaa noo sheegay ciidankii marka hore aan soo Waxba isagu naguma odhanin.
Laakiin taliyu waxba idinma sheegin? Waayahay, waxaad ka warqabtaa in Maxamuud uu maqan yahay, bal halkaad kaga war haysaa Yasmiin Maxamuud?
Horta runtii ka warhaynta waxaa ka mashkulad badan fikirka iyo isweydiin badan oo annaga dee saamayn dhexdeeda bulshadayada ama faamilkayga gudihiisii ku noqotay. Waxaan dareemi karnaa qofku marka uu dee dil geysto heegan baad geli kartaa ama cabsi baa ku geli kartaa ama qofkaagii wax geystaad runtii dareemi kartaa. Laakiin ilaa hadda waxa aan isweydiinaynaa waxa weeyaan dhibaatada culus ee uu dowladdii ka geystay ee heer ilaa caruurtiisii iyo reerkii loo raadinayo gawaadhidii ee hantidii loola wareegayo, waayo dee waa hanti imika la wareejistay weeyaan. Marka waxaa culus ee intaa leega uu sameeyey ee hantidaa loola wareegay, wallaahi weli xilligaasi waa taa aanu isweydiinayna aanu fahmi laanahay.
Marka muddo ayuu Maxamuud xukuumadda wax ka sheegay, islamarkaana uu siyaasad ahaan u dhaliilayay. Ma la odhan karaya markaa in arrimahaasi ay saameeyeen in siyaasadda iyo Maxamuud iyo xukuumadda halka ay kala gaadhaan?
Runtii horta intan maqaalada caadiga ahee uu qoro dee kolley ma odhan karo ama maqaal gudban ama mid caddayntiisa aan lahayn ayuu soo qoraa. Sidaad og tahay, suxufi muddo badan inta da'diisu jirtaba kusoo qaatay suxufinimo weeyaan. Sidaan u arkana wax ka baydhi karaa ma jirto oo aan ka wado calashaan wax qalloocan buu qori karaa aan caddayntiisa wadanin. Iminka maqaaladiisa markaan aragnayna runtii waxa weeyaan wax isweydiin uunbay ka dhigan tahay. Haddii lacalala xataa ay ku jirto dhaliil dowladda la dhaliilaya, dee waxaan is odhan karaa ma caburinbaa qofku dhaliiluu keeni karaa, dowladda waxa uu kusoo oogi karaa, wax waliba way jiri kartaa aan ahayn de wixii khaladka ah dowladdeena ee aan loo baahnayn. Mid kalaan odhan karaayo de xataa waxaan dareemi lahaa haddii ay jirto wararkiisan iyo waxaanu qorayaa wax dhible inay saameyn ku leedahay dalka. Dee runtii waxaan u malaynaya dalka cid inooga lex jeclo badan ama isaga uga lex jeclo badan may jirin. Waxyaalo badan oo aan intii uu saxaafadda ahaa aan ka xasuustaa jirta oo ah 6dii sane ee uu ahaa guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee Solja, wuxuu subax wal iyo habeenba heegan u ahaan jiray sidii uu u yacnihii uu wax uga qaban lahaa caburinta iyo saxaafadda la xidho iyo runtii howlo noocaasa. Gudub iyo dhaliil iyo dhibaato dowladeedna runtii kumaan arag. Macaarid wuu noqon karaa qofku, waa macaarid, wax walba wuu samayn karaa. Xataa waxaan anigu isweydiinayaa imika ama anagu aan isweydiinaa dee dhibaatooyin badanoo waxa jirtay imika waqtigii xukuumaddeenii hore jirtay, waxaa ka mid ahayd dad badan oo aan garan karno oo xukuumada ka soo qabtay Soomaaliya oo dhaliil iyo dhib weliba saamayn badan kule Somaliland inay miidiyaha ka odhan jireen, maantana dalka xukumayaanay joogaan. Laakiin isagu dee mushkiladda intaa la eege isagoo aan gelin haddana culayska intaa leegna lagu saari karo horta ma qabno oo dulmi baan u arkaa taasi dowladdu noo fidisay annaga oo ah reer Xuuto. Waxa kale ee aan odhan karaa dhibaato kale oo waxa jirtay runtii dee buurtii ka dhacday, dad badan oo saameyn iyo dhiig iyo dhibaato geystaa jirtay, dalkay nala joogaan, wax dhibaataya, wax saameyna iyo argagax reerkooda lagu keenaa midna ma jirto. Marka runtii waan aad baan ula yaabanahayba dhibaatada intaa leeg ee dee annaga maantana qabsatay.
Doorashada waxa uu hayb ku saaraysaa Maxamuud?
Ololeynaya lama arki jirin. Sidaan u arko waxaaban odhan jirayba isagu had iyo jeer macaarid buu u yaro badan yahay. Dowladdii hore siduu u dhaliilayunbuu tanna u dhaliilayaa, because dee caddaymaa jira oo maqaaladiisii baa la hayaayo la akhrisanayaa. Taa intuu dhinaca saaray tanna dhaliil ilama aha inuu usoo jeedinayo.
Yaasmin, markii falkan u dhacay Maxamuud ma wada xidhiidhay idinku?
Dee kolley waan xidhiidhaynaa, waayo dee annaga xidhiidh nagama kala maqnaan karo.
Laakiin ma xidhiidheenoo gaarigan xaaladiisii sida wuxu dhaceen ma uga warrantay?
Ha, Waanu u sheegnay, wuu ogyahay.
Ma idiin sheegay markaa wax lagu haysto gaadhsiiye heer ah in gaadhigiisii isigiiba la raadiyay?
May, intii markaan u sheegay wax dambe su'aalo maanaan kala, wax dambe jawaaba maanu kala helin.
Way saaka ayaa gaadhiga laydinka qaaday, CID da la geeyey. Ilaa hadda gaadhiga xaguu yaallaa?
CID du yaallaa.
Weli laydinkuma soo wareejin?
Laguma soo wareejinin.
Waayahay, xukuumadda talada haysta garwadeenka uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markii uu ololeynayay waxa uu in badan ku baaqay in ciddii dhaliisha iyo ciddii kaleba ay u sinaan doonaan, ee dhaliisha dadkana ay xamili doonaan. Arrintani miyaan la oran karin ballankii uu qaaday madaxweynuhu ka hor imanaysa? Maxay sita fariintaad u diraysa madaxweynaha?
Horta ballankaasi ma jiro. Ballamo kale oo fara badan oo jirtay oo xukuumaddan aanu dee loo indhaynayay oo jirtay baaban hadda jirinba sidaan u arkayo. Taasina waxay ahayd intuu ay doorashada iyo kursiga inay ku raadsadaan doonayeen, laakiin aan wax saamay wax rumayna oo laga rumaynaya aani jirin taasi.
Waayahay, madaxweynaha, laamaha ammaanka, taliyaha ciidanka bileyska, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii arrintan khusayso, maxay tahay baaqaad u diraysa adigu?
Runtii baaq adag oo culus baan u diraya anigoo ah maanta ku cusub saxaafadda, runtii horena aan dadka miidiyaha usoo gala aan ahayn. Waxa aan su'aal iyo dee u weydiinayaa wixii jiraba saamaynta ugu weyn ee meeshuu ku dhashay iyo magaaladiisii uu ku dhashay iyo xaafadiisii reerkiisii looga firdhinayo ee dhibaatada intaa laygu geysanaysaa waxay tahay inay noo sheegaan. Waayo markaanu ogaano dhibta uu geystay ayaanu odhan karnaaba dee maxaa jira, laakiin inagoo aan wax dhib uu geystay aanaan arkaynin, wax hawl uu geystay jirin, cadaadin, ceeb, dil iyo dee maxaan idhahday aanay midna ahayn, oo runtii dee dadkuba miidiyaha wixii ay ku qorayaan un ay ku qoreen, laakiin ilaa heerka in la firdhiyo, annagii argagax naloo geysto, hantidayadii la wareejisto, dee waxaanu u baaqaynaa in ay nooga soo jawaabaan maxay ahayday baaqayagaasi. Talabaadee aan u gudbinaya waxa weeyaan dee in xorriyadiisa iyo halka uu sida loo raadinayay inta laga daayo ninkan la weydiiyo dhibaatada jirta iyo waxa uu keenay, cadaymihiisana de uu u keeno markaa.
Waaya Maxamuud, intaad la xidhiidhay ka dalbatay in sharciga uu hor yimaado, maadaama aanu waaran jirin sida uu sheegay lagu xidhaya, inuu sharciga hor yimaado oo uu xaqiisa dhacsado, yidhaa maxaa laygu xidhay, arrintaa ma ka wada hadashay?
Runtii isagaa horta sharciga aad iiga yaqaana oo anigu ma garan karo, oo isagaa sharcigan iyo hawshiisaba garanaya, laakiin isagu wax badan buu ogyahay oo ah in dee lala xidhiidhsiiyey in la xidhayo.
Marka saasuu ku aamusay si aan Waay, aad baad mahadsantay.
Ha.